Qufaca baa asxaabay, sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin asxaabay, xaaladda caafimaadka? Maasha Allah, aniga waa idin fiicanna, alxamdulilah. Waa ogtihiin ma oho, ani ilmaheeyatiin anaani dhali, okay, ilmaheeyatiin anaani dhali, waan isoo kharaaba, waa ogtihiin no. Waxaa idiin wadaa timaha daadana hair fall kaniini loogu talagalay. Waa kaniini fitamiin eh, run ahaantii qualitygiisa aad u sareeya, maasha Allah tabaaraka Allah, aa ka heli doontiin. Iyo saliidda Jamaican castor oil ayaa idiin wadaa. Xataa hadday timaha kaaba daateen ee eber baxeen, timahaada dibi usoo noqonayaan haddaa wadooyinka aan mar ku dhaho aa martay. Run ahaantii waxaan rajeynaya si wanaagsan aa ugu heli doontiin. Ramadaan kariim ayaa horta hore idin leeyahay, horta idin leeyahay. Haddaa kanaalkan ku cusubta, subscribe garay, like, share, comment intaba israaciya insha Allah. Waxaan rabaa kaniiniga maanta inaan sharaxaad idinka siiyo. Kaniinigan dad badan waxaa jira oo soo cawdeen, timaha daadanay kasoo cawdeen. Waa ujeedin, kaniinigan waxaa ku jirta 90 xabo. Waxaa lagu talagalay inaa isheeg oo 3 bilood la isticmaalo. Waa idin tusaa, faytamiino kala dugdugana ku jiro. Waa ujeediin, waa ujeedaa, majeedaa? Saddex xabo, saddex xabo kulaa, laba strip, labada strip waxaa ku jirto 90 xabo, okay, aa ku jirto. Baakadan waa tanaasaana u taalaa dukaanka. Waxaa gada taleefon lambarka aad kala xiriiri kartid, waxyaabaha websiteka iyo meelaha aad kala xiriiri kartid waa meelahan. Kaniiniga fitamiin aad u fara badanaa ku jiro, aya fitamiin oo timaha u fiicana ku jiro. Majeeda, 90 xabo oo taabaleeda ku jirto, ujeediin. Okay, timaha hadday kaa daadaadanayaan, aad jeceshahay timaha daadashada inaad joojisid, haddaa jeceshahay timahaada inay isheeg kaa daadanin oo timahaada sidood inay ku ahaadaan aad jeceshahay, waa inaad kaniiniga isticmaashaa aana ka faa'iidaysataa insha Allah. Dukaankan maasha Allah kaniiniga gado, waxyaabaha naturaalka oo gada ama dabiiciga ah. Okay, hadda halkan strip waa la dhameeyey, waa ujeedaa kaniiniga. Midkan kaleetana haafuu marwaya, waa ujeediin, waa laga shaqeeyey, ma fahanteen? Fitamiin aad u fara badanaa ku jira kaniinigan oo lasoo koobi karin. Waa idinsoo kooba hadda idin dhaho, waqtiga idinku dhammaanayo. Marka maalintii waxaa cabaysaa hal xabo. Maalintii kaniinigan hal xabaa ka cabaysaa. Waxaa kaloo soo gadanaysaa Jamaican castor oil. Okay, waa kana ujeeda, black castor oil, waa Jamaican black castor oil. Saliidan way dhegdhegaysaa, okay, sida xanjadoo kale way dhegdhegaysaa. Timihii oo daatay oo kaleenta way soo saartaa, way soo celisaa, qaleelka timaha way ka saartaa, timahaada way dheereynaysaa, hadday yaryihiin way badinaysaa timahaada. Maxaa ku sheegaya, timaha hadday kaa daateenna way soo celinaysaa. Marka labadan sheeya isku isticmaalaysaa. Kan waxaa u isticmaalaysaa saliid ahaan, timaha saliid magamarinaysa, waana saliid laga dhaqaayo oo ma aha isheeg saliid oo tii caadiga ina iska marsa iskaga joogaysid maaha, waa laga dhaqaa. Qaabka isticmaalaysan idin sheegaa. Kaniiniga maalintii xabada isticmaalaysaa, okay, maalintii hal xaba isticmaalaysaa. Muddo wuxuu kuu soconaa 3 bilood eh insha Allah. Hadduu kaa dhammaado, haddaa weli usii baahantaa daarta, waa codsan kartaa. 60 euro waaye. 60-ka euro waa 90 xabo, waa 3 bilood intaa cuni laheyd aa 60 euro kasoo bixinaysaa. Waxaana gada dukaanka Holland Baalan la dhaho, okay, Hodan Ambalan, Holland Ambalan dukaanka la dhaho oo natuurka eh ama waxyaabaha naturaalka eh gado, dukaankaas ayaa lagu gadaa kaniinigan. Sabir ka qaado, video story ku dhaji, soo qaado. Timaha daadashada inay kaa istaagaan haddii aad jeceshahay, haddeeba kaa daateen oo wax tin kugu aalina, kaniiniga isticmaal, timahaada way kuu soo baxayaan. Jamaican castor oilko kale markaa marsanaysid, kaligeeda marsana haddaa dhahdid way kugu adag tahay. Maadaama kaligeeda marsana haddaa dhahdid ay kugu adag tahay, waxaa sameynaysaa dhalaa soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadaysaa saliidan coconutka la dhaho, coconut oil, ama af Soomaali waxaa dhahnaa saliidda qumbaha. Okay, saliidda qumbaha, saliidda qumbaha iyo waxaa isku daraysaa iyo coconut oilkana isku daraysaa. Qiyaastii adi 4 qaadoo saliid. Haddaa naag tahay waa badsanaysaa oo half saliidana iyo half waxaa isku daraysaa oo coconut oil ah. Laakiin haddaa nin tahay oo kaleente, timahaada saliid badan ma qaadaya. Maadaama timahaada saliid badan qaadaynin, ada xoogaa qiyaas ah oo saliidan ah iyo coconut oilka isku daray, qaada u qaadana waa labe ama dhalaa ku shube, waa isku ruxee, way isdhexgalaa. Markoo isdhexgala kadib waxaa sameynaysaa, waa usoo fariisanaysaa, weel yara kusoo shubanaysaa, farihiyaa gelinaysaa saliidda. Faraha markaa gelisid, madaxiyaa marinaysaa, massage ku sameynaysaa. Massageka waxyaaba oo idinka caawinaya rabaa inaan idin sheego. Timahaada haddii aada masaajeynin, adduunka wax kastoo timaha bixinaya haddaa isticmaashid, Ma ku caawinayo. Taas iga qora. Dad badan waxaa jira wax kastoo sameeyo timahee ma baxayaan. Maxaa keenay? Wareega dhiigga tinta ku baxa ayaa kaa xargagay. Wareega dhiigga tinta ku baxa haddoo kaa xargago, tintii dhabarkii uga dhigaa. Tinta haddoo dhabarka uga dhigo, adi kufkaale waxaa la dhahay sac ninkiisa dibka uga jooga ma istaaga, ma maqasha adi? Taas camalaa ku dhacayso. Tintii soo bixi lahayd, xargagaas dhiigga xargagayaa dhabarka uga dhegan, awood uma laha inay banaanka usoo baxdo. Qaybta hoos waa lagu dhegan yahay, qaybta koraa kuusoo hartay. Duleelo waxaa jira oo tinta ee kasoo baxdo. Laba dhinacay timaha koritaanka ka istaagaan. Afka hore ee kasoo bixaysa oo madax oo dadka dhan arkayaan, timaha soo bixitaanka way ka istaagaan, iyo qaybta hoose ugu adag. Tan ugu daran qaybta hoose waaye. Tan kale ku xigto ayadana aan ka yaraysanin waa midda kore. Midda kore waxaa waaye duleelka tinta kasoo baxdo. Duleelka timaha kasoo baxo wuu xirmaa marba markii ka dambeyso. Dadka timaha ka daadaha fiiri, mar walba duleelada timaha ay kuleeyihiin wuu soo xirmaa ilaa madaxooda markii ugu dambeyso ee liisho birbiraayo oo hal duleel ku aalin oo madaxooda naqdo. Maxaa keenay? Duleelkiyaa xirmay. Marka massage haddaa samaysid, laba faa'iido oo aad u weyn oo timahaada inay ku dheeraadaan oo muhiim oo u ah ayay ka caawinaysaa. Muhiimadda koowaad waxaa dhalaalayo wareega dhiigga tinta ku baxo. Haddaa masaajeysid, masaajada saasaa la dhahaa, saasaa dheh, saliidda soo qaadee, madaxii asaari ku shubaysaa. Markaa ku shubtid, saasaa dhehaysaa. Cinjida kuma masaajeynaysid, laakiin waxaa ku masaajeynaysaa meeshaan yara hilibka ah, faraha foodooda ah ayaa ku masaajeynaysa. Muddo 20 daqiiqo ah ayaad masaajeynaysaa. Isbuucii hal mar 20 daqiiq ma awoodid miya? Ya isbuucii hal mar 20 daqiiq timahaada masaajey si haddaa rabtid inaad timaha kugu dheeraadaan. Masaajaad sameynaysaa, saas oo masaajeynaysaa, saas oo masaajeynaysaa. Okay, 20 daqiiqo saas markaa u masaajeysid, duleelada tinta kasoo baxaaya way xirmaan, wuu furmaa. Inuu duleeladaas kuu furmaayo waxaa ku dareemaysaa madaxa cuncunaad dareemaysaa. Cuncunka aad dareemaysa waxaa waaye duleelkii isku qabsanaay aa kala qaadmaayo. Markaa masaaj samaysid, wuu kala qaadma, kiskis u kala qaadma, kiskis u kala qaadma, cuncunaa dareemi, maadaama oo meel kooda hor kala feedneed oo isku dhegtay ee tahay. Markaas timahaad markay kala furmaayaan, xoogaa yar cuncunaa dareemaysa. Marka dambe duleeladayaa furmaayo. Duleelada haddee furmaan, ugu horeen waxa soo baxaya dadka timaha kabada daata haddaa tahoo kaleente, waxa kow soo baxaya tin weyn oo awood le hore kama soo baxayso, dufaa kaa soo baxaysa madaxa, duf aan tabar lahayn oo bajaq ee bajaq eh madaxa hufkaaga soo dheyso, duftaasa kusoo baxayso. Dufta markay soo baxdo, haddaad saliidii aa sii wadid iyo masaajada aa wadid aa wadid, duftii waxay isku bedelaysaa tin caadi ah oo awood leh oo madoow oo qurux badan. Timahaadina booska ay ka tageen kusoo noqonayaan, timo dhaadheer oo qurux badan oo dhaldhalaalayo aa kusoo baxaya. Haddaa naag tahay oo timo kugu yaalaana, way kuu dheeraanayaan timahaada oo timo qurux badan ayaa kusoo baxayo oona kaa daadanaynin. Anaga Soomaali haddaan fitamiinada ma isticmaalno. Wadamadan kaniiniyaal fitamiin oo timaha lagu talagala la isticmaalaa, kaniiniyaal fitamiin oo skinka ama maqaarka lagu talagala la isticmaalaa. Dadka way isku roon yihiin, laakiin anaga Soomaali markaa joogno waxaan cuni jirna lee rabnaa inaad dhulkan aan joognana aan ku cunno ee haddana tin noo baxdo. Taas ma aqli galaayo, waayo intaasoo kale nooc fitamiine cunaan dadka wadankan jooga aa ujeedin, wadamadan caalamka oo qaboobaha iyo meelahan jooga kaniinihi. Marka waa inaad ka faa'iidaysatiin oo kaniiniga maxaa kuu sheegaya aad cuntiin, saliidana madaxa aad ku masaajaysid. Markaa marisid timahaada saliidan maanta, haddaa marisid birka dhaq kaligeeda maaha, si fiican dhegeyso. Waa inaad coconut oil aad ku dartaa. Jamaican castor oilka waa coconut oil inaad ku dartaa ama saliidda qumbaha sidaa u kasaysid. Mana aha saliid qumbo waxaa jirta la iibiyo oo catar ku jiro ama caleenta nacnaca ee ku jirta, may. Waa saliid qumbo oo natural inay tahay, dabiici. Jamaican castor oilka dabiici waaye, mid dabiiciaa soo gadanaysaa aan wax kale isheeg aan lagu labin. Iyo kaniinigan isheeg, kaniiniga aan dhihina saliidda oo qumbaha oo dabiici ah ama natural ah. Ya waxaa rajeynaya si fiican inaa ii fahanteen. Saliidihii waa isku labaysaa, adeegi saa'idka ahaaya ka baxaya marka Jamaican castor oilka. Okay, insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin videoga, idin anfici doono. Like, share, comment qurux badan iyo subscribe. Fi amaan illah.